Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa University, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, iyo mas-uuliyiin sare oo ka mida Jaamacadda Hargeysa ayaa si rasmiya u daafuray difaacashada cilmi baadhis iyo research ay soo wadeen ardayda sanadka ka qalin jabinaya Jaamacadda Hargeysa, kuwaas oo muddo soo dhiganayay School of Graduate Students. Ardaydaasi oo ay tiradoodu dhammayd 156 arday ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal ga jeediyey Fu'aad Obsiye oo ah agaasimaha School of Graduate, agaasimaha waaxda xidhiidhada ee Jaamacadda Hargeysa Maxamed Axmed Sulubay iyo sidoo kale agaasimaha cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa Doctor Khaalid. Dhammaantood waxay hambalyo u direen ardayda difaacanaya buuggooda qalinjabinta, iyagoo ku hambaliyey dadaalkii nafurka ahaa ee ay soo bixiyeen muddadii ay dhiganayeen aqoontaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ardayda 156-ka ardaya ee maanta soo gaadhay stagekan ama heerkan ay awood yeesheen ama ay, muxuu ahaa, Ilaahay u suurtogeliyey, iyadoo ku timid kartidooda, awoodda Rabbi, dadaalka shaqaalaha dugsiga iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa taageeradooda, iyadoo ku timid dadaalkooda maanta ay ku soo gaadheen halkaas ee ay ku difaacayaan buuggoodii. Runtii arrintaas waa arrinaynu aada iyo aada iyo aad uga mahadnaqayno, uguna hambalyaynayno, uguna guubaabinayno. Ardaydani markii ay soo galeen jaamacadda waxay ahaan 276 arday. Maanta waxa awood u yeeshay ama hantiyey oo soo gaadhay heerkan waa 156 arday. Halkaa waxaad ka dareemaysaan arday aada u fara badani in aanay u suurtogelin, muxuu ahaa, inay dadaalka iyo kartida iyo sistamka adaga la dhex marayo inay ka soo gudbaan. Runtii markaa aada iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanan idiin hambalyaynaynaa. Runtiina dadaal weyn baad samayseen, sharaf weyn bayna noo tahay guud ahaan aniga iyo, muxuu ahaa, bahda Jaamacadda Hargeysaba.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay Jaamacadda Hargeysa ahaan inaad maanta soo bandhigtaan cilmi baadhis aad soo wadeen muddo hal sano ah oo saacado badan iyo habeenno badan aad u soo jeedeen sidii aad maskaxda u tuujin lahaydeen una samayn lahaydeen wax soo saar aqooneed oo runtii aad qarankiina wax kaga beddeshaan. Waxaanu ka maqhraati kacaynaa kuna kalsoonahay runtii inaad ku qalabaysan tihiin aqoon cilmi baadhiseed ood awooddeedii leedihiin, aananu rajaynayno insha Allah inaad ugu adeegi doontaan ummaddeenna idinka oo cilmi baadhistaa ka samayn doona fiilalka kala duwan ama eryooyinka kala duwan eed ku takhasusteen. Sidoo kale waxaanu ka makhraati kacaynaa oonu halkana ku muujinaynaa in cilmi baadhistaa aad maanta soo bandhigaysaan ay noqon karto, noqon doontana runtii mid mushkilaad badan iyo xalkoodiiba wax ka soo saarta oo aynu qarankeenna iyo ummaddeenna wax ka bedeli karta.
Labadii sane aad dhiganayseen waxaa la idinku train garaynayay, waxaa ahaydeen knowledge consumers baa ahaydeen, courseyaa laidin dhigay, theory-yo, laakiin imika researchka knowledge production baa samayseen, aqoon cusub baa samayseen. Qof kastoo idin ka mid ahba knowledge production buu sameeyey imika, welibana qof qof baa loo sameynayay. Hal hal phenomenon buu baadhay. Knowledge productionkaasi waa inay wax ka tarto, knowledge productionkaa samayseen waa inay wax ka tarto bulshadeennii. Waxaan ognahay aqoonta educationka aimiskiisa waxaa kow ka ah social development. Yani imanka waxaa ka baxdeen MBA. MBA-ga marka ardayda lagu train gareeyey aqoontii, iyaguna ay knowledge production sameeyeen, waayo waxa supervisorsku waxay idinku train gareynayeen knowledge productionka. Researchkuna waa tool lagu sameeyo knowledge productionka lagu sameeyo ama aqoonta lagu sameeyo. Marka MBAska waxaa laga rabaa in aqoonta MBA da barteen laga arko business area ama business sectorkii. Yani kow waxaa laga rabaa, tusaale ahaan takhasusyada MBA da oo aniga relevant ila ah, in aqoonta maamulkii shaqaaluhu fiicnaado. Shirkadaheena u aragteen qofka shaqaalaha in mushahar yar la siiyaa waxba lama aha, laakiin researchku wuxuu taskareeyey the more qofka aad wax fiican siiso inuu ku soo celinayo, adiga unbuu ku soo celinaya. Exactly, it is tested. Markaad wal human beingka ku shaqeeya aad si fiican u manage garayso, businesskaagina they will take care of it. Marka inay wax ka bedeshaan maamulkii shaqaalaha, Inaad wax ka beddeshaan ma suuqgeynta, maamulkii suuqgeynta, inaad wax ka beddeshaan productionkii ama wax soo saarkii, inaad wax ka beddeshaan istaraatiijiyadihii kambaniyada. Markaasay social development imanaya, public healthka ardayda ka baxaysa inay iyaguna healthkii, health sectorkii wax ka bedelaan, ardayda ka baxaysa political science iyo governance iyaga hawl badan boo taalla.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo isagu si ballaadhan ardaydaasi ugu mahad celiyey, bogaadiyeyna dadaalka ay soo bixiyeen, gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa University, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, waxaanu yidhi:
Researchkan iyo aqoontan maanta laydin tilmaamayaa kole waxay ka soo bilaabaan undergraduate-ka. Undergraduate-ka dunida imika waxaan waaweyn ee dunida ka soo baxo o dhan dadka soo saaray hataa undergraduate u baahan yahay ay yihiin undergraduate weeyaan. Haddaad u noqotona wax allaaliya waxaa maanta aad arkayso xaggaas ka soo bilaabeen oo macallimiin iyo arday baa samaysay. Waxyaabaha imika technologyga casriga ee Google, Facebook, waxaas assignmento yar baa lagu qaata, dabeetana waa kuwa halkaa maanta isu rogay, halkaa yimi. Laakiin taa inagu kama fikirno. Ardayga marka halkaa marka laga soo bilaabo master soo gaadho, master wuxuu ku yaal loo jeeda yani wuxuu wanaajiyey oo meel iska dhigay wixii la yidhaha researchka. Marka researchku waa skills weeyaan, waa xirfad aad baranayso oo ta qaabkii aad wuxu baari lahayd markaad aragto problem taagan, markaa saad u baari lahayd. Iyagu markaa dunida mashaakilkoodii oo dhan jaamacadahay dhex keeneen, wax walba, hadday sharci noqoto, hadday politic noqoto, hadday technology noqoto, hadday farsamo noqoto, wax walba xaggaasaa la dhex keena iyo goobi waxbarashada xaggaasaa lagu xalinaya. Deetana xukuumaddiina ama dowladda taagnaankaasi ay ka qaadanaysaa meeshii. Jaamacadda maanta waxay dhahaan jaamacaduhu saddex tiir bay ku asaasan yihiin oo waaweyn. Saddexdaa tiir ee waaweyn mida waa teachingka, waa in wax lagu dhigo de qofkii wax la baro, bal aqoontii horta la baro. Midna waxaa la yidhaha community outreach, waa in bini aadankii bulshada joogta wax ku celiso oo aad dee aqoon daradii ka saarto, aad u shaqaysan le bini aadanka, bulshadana u shaqaynaynaa. Iyo researchkii, aqoon cilmi baadhistii. Marka adiga arkay malaa shalayta waxaa saaraa waan mariya Jaziira nin professor ahaan jiray markii hore, deetana jaamacad loo dhiibay, haddana jaamacadahan Maraykan ku noqon Brita markaa warir biirto ee Aljaziira saaraa. Ninkaasu intaan jaamacaddaa loo dhiibin shan paper buu publish gareeyey oo ku saabsan neerfaha, waxaa neerfaha loo yaqaano. Cudurkan ayaana la baadhay waxyaabaha lagu daweeya cudurkan Alzheimerka. Shanta paperba afar paper guddi baa loo saaray. Hadda uu iscasilay ninkii madaxweyne jaamacadda uu iscasilay. In yar ka hor researcher buu ahaa ayuu sameynay, markaa jaamacadda loo dhiibay. Shantii paper afar ka mid ah manipulation wuxuu ku sameeyey datadii uu soo helo dhan buu bedelay ee baalku soo saaray ayuu baari ku bedelay, sawiradiiba xataa bedelay. Tii shanaadna waa la daba socdaa. Maxaa ka dhalanaya? Waxbaa lagu daweynayaa, waxbaa lagu daweynaya dad xanuunsanaya lagu daweynaya oo bini aadamka ka mid ah oo dhakhaatiir baa loo gudbinaya halkay gaadhaysa ka waran. Marka waxaynu samaynaynana inay wax dhaba noqdaan, dhab ah